Suuqa crypto marketka ayaa wuxuu market capkiisu taagan yahay haddeer 3.43 trilyan, wuxuuna hoos u dhacay 1.9% 4 saac ugu dambeeyey. Dadka faallooda cryptada waxay arkaan calaamado hordhaca oo muujinaya nolosha suuqa altcoinska, halka altcoinsku inay qarax dhammaystiran sameeyaan ay weli tahay. Dadka faallooda marka waxay leeyihiin wuxuu si quman u samayn doonaa asbuucle 10% altcoinska suuqoodu, taasoo si tartiib isula bedelaysa ayaa leeyahay shucuurta suuqa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirisaaka. Waa maalmo Talaada ah, bisha Julayna ay tahay 1. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo. Ugu horreyn waxaan ku fiirin doonaa xaaladda suuqa, sida priceska iyo shucuurta suuqa. Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa afar altcoins oo bixinaya chancekii ugu dambeeyey ee lagu iibsan lahaa. Marka afarta altcoinskaasi waa kuwee? Maxay tahay sababta ee loo doortay afarta altcoinskana? Waa eegi doonaa. Marka intaana bilaabin, haddii aad muuqaalka ama channel ku cusub tahay, ugu horreyn subscribe-ka noo saar, haddaad ka heshay like noo saar, sidoo kale follow hoos noogu reeb, noona sii faaf. Aad baa u mahadsantihin. Marka haddaan ka bilowno suuqa iyo xaaladiisa, sida inii muuqata waa casaan, suuqu waa dhacsan yahay. Coinanka maanta ugu badan khasaare ku jira waxaa ka mid ah SPX ayaa ka mid ah, 111 ay hoos u dhacsan tahay. Waxa maanta faa'iido badan sameynaya ma jiraan suuqa. Bitcoin boqol iyo hadda waxay kun iyo waxay 107,000 ayay joogtaa, 216. 4 saac ugu dambeeyay hoos waxay u dhacday 1.2 percentage. Haddaan eegno dhaqaaqeedu ma badna oo waxay gaartay meesha ugu sareysay gaartay waxaa 108,400, meesha ugu hoosey gaartayna waxaa 106,000, almost wax 1,500 ku dhow ayaa u dhexeeya. Marka waa consolidation ama dhaqaaqeedu waa yaryahay. Ethereum 2,484 waxay hoos u dhacday 0.8 4 saac ugu dambeeyey. Iyadana sidoo kale consolidation ay ku jirtaa. Meesha ugu sareysay gaartay waxaa 2,500, waxayna meesha ugu sare ugu hoosey gaartay 2,400, almost iyada boqol wax ka yar ayay dhaqaaq samaysay 4 saac ugu dambeeyay soo dhaafay. XRP 2.23 waxay kor u kacday plus 1.7% 4 saac ugu dambeeyey. Iyada xoogaa dhaqaaq fiican ay samaysay 4 saac ugu dambeeyey, two point waxay gaartay 32, meesha ugu hooseyna waxay joogtay 2.17 ay kasoo dhaqaaqday. Marka iyaga xoogaa ayaa muddaa inay samaysay dhaqaaq. BNB 655 4 saac ugu dambeeyey hoos dhac ma lahayn. Solana iyaduna coin kaloo muhiimka waxa weeye Solana boqol afartan iyo konton iyo saddex ayay joogtaa, waxay gaartay 159, 149 ayay kasoo dhaqaaqday. Marka iyada trade ahaan faa'iida ayaa laga sameeyey, iyada iyo XRP labadaba dadka trade ku sameeyey lacag fiican ay kala baxeen. Tron 0.27 plus 1% ay kor u kacday. Dogecoin 0.16 1.8 percentage. Cardano 0.56 0.2. Hyperliquid 32 39.34 plus 3.4. Then Bitcoin Cash coinkan caadi maaha, 523 ayuu soo socdaa, plus 4.3 percentage kor u kacay. Sui 2.7 waxay kor hoos u dhacday minus one point one point, waxay hoos u dhacday minus 1.5. Chainlink 13.229 waxay hoos u dhacday 1.3 percentage. Litecoin 9.11 waxay hoos u dhacday 0.3 percentage. Avalanche 17.77 2.8 percentage hoos u dhacday. Stellar 0.23 waxay hoos u dhac ma lahayn. Toncoin 2.88 waxay hoos u dhacday 0.1 percentage. Shiba Inu afar zero kow iyo toban afartan waxay hoos u dhacday 1.9 percentage. Litecoin 86 waxay hoos u dhacday 0.9 percentage. Intaas marka waa altcoinska iyo bitcoinka qiimayaashooda waa dhacsan yihiin. Haddaan tagno dhankaas iyo meme coinska iyo shucuurta suuqa, sida inii muuqato shucuurta suuqa waa 50 ayay joogtaa maanta, waa dhexdhexaad, neutral weeye. Altcoinska waa soo hagaagaya xoogaa, 21 ayay marayaan. Dhanka marka hadda fiirso meme coinska iyagana qaybta ugu horeysa haddaan eegno meme coinska pricekooda maantay, meme coinska iyaga waxaan ka fiirin doonaa kuwa ugu wanaagsan. Dogecoin haddeer markaad fiiriso afaraas ugu dambeeyo waa isagoon soo aragnay, Shibuna waa aragnay. Pepehaas isagu 0.0 aad buu hoos ugu dhacay, 4.7 percentage hoos u dhacay. Trump isaguna sidoo kale coinkiisu wuxuu hoos u dhacay 4.24. Bonk coinkan isaguna hoos u dhac wuxuu sameeyey 3.53. Fartcoin 1.5 percentage. SPX ayaa ugu badan maanta sida inay muuqata, 11.58 ay hoos u dhacday, ma garatay? Batki iyaduna waxay u dhacday 2.8. The Dog with Hat iyadu 0.30, iyadu ma badna. Coin kale ugu badan ee hoos u dhacay kaas waxa ugu badan SPX kaas ayaa ugu badan. Markii laga soo tagona waxaa ku xiga Pepeha ayaa isaguna ku xiga four point iyo Trump, labadaas ayaa isku haysta kaalinka. Marka iyaguna meme coinskuna waa dhacsan yihiin oo aad ba u daateen, xoogaa waxaa moodaa inay hoos u dhaceen. Marka intaas kaga gudbaya suuqa iyo xaaladdiisa, haddaan tago qodobka muhiimka ah, waxa weeye waa altcoinskan la leeyahay majaaniska ugu dambeeyey oo lagu iibsanayay ayay bixinayaan. Waa altcoinske? XRP ayaa ugu horeysa. XRP waxay ku jirtay dagaal dheer ayaa soo gashay oo la gashay SEC, hay'adda Security and Exchange Commission. Dacwad ayaa laga dhigay, maxkamadda laga geeyey. Marka dagaalka hadda waxaa moodaa ugu dambeyn inuu taagan yahay khadkii ugu dambeeyey, meesha linekii ugu dambeeyey taagan yahay XRP. Marka pricekooda dhawaan waxaa xoojiyey, marka haddaa aragteen dhawaan xoogsada, waxa xoojiyey waxay laba waxyaalood xoojiyey. Company la Robinhood ayaa waxay soo saartay waxa la yidhaha micro futures. XRP micro futures waa contracti oo ku dhisan XRP, waa heshiisyo kala iib oo ku dhisan waqti oo mataqaana blockchain ka dhacaya ama mataqaana oo pricekeeda la soconaya ayay samaysay companygaasi. Marka kuwani marka waa suuqyo kale oo lagu kala iibsado, mataqaana heshiisyo lagu gelayo. Heshiisyadaas waxay la socdaan priceka XRP. Marka taasaa kow ka ah ayay soo saartay, micro future ayaa la yidhahdaa. Ripple sidoo kale waxay ka laabatay racfaanka ee ka qaadatay, ee ka qaabtay keeskii ee ka qaadatay SEC ay kusoo egtay. Rafcaanku ahaa in $125 milyan inay bixiso. Hadda Ripple waa ka laabatay, oo marka ka laabatay waa isfahmeen maxkamaddii. Marka gabagaba hadda kiiskii waa la gabagabeynaya. Marka arrintaasuna qayb ay ka tahay. Sidoo kale waxaa hagaagay dhaqaaqeeda blockchainka ayaa XRP hagaagay. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna in ETF-ka XRP hadda Canada laga soo saaray, Brazil iyaguna waxaa laga yaabaa inay u riixaan xaggaas iyo tokenka, inay u riixaan meesheedu all time highgeeda inay ku ceshaan. Marka la fiirsho Ergag Egrak oo crypto analyst ah ee ka faalooda cryptada, waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay XRP waxay isu diyaarinaysaa inay dhaqaaq fiican samayso. Waxaa macquul ayuu leeyahay laba target inay midkood gaarto, 9.5 iyo inay gaarto 37.5 inay gaarto dollar. That means waxaa lagu base gareeyey taariikh pattern hore ay soo samaysay ayaa lagu base gareeyey. XRP horta weligeed ma gaarin 9.5, ma gaarin 37.5 na may gaarin, laakiin maxaa lasoo qaatay? In percentage ayaa la eegay. Waxaa lasoo qaatay boqol ley waxay kor soo kacday XRP hadda ka hor. Markooda waxay samaysay 4,455% ayay kor u kacday hadda ka hor. Marka taasaa waxaa lagu dhuftay pricekeeda hadda jooga, waxaa taariikhdaas la raacay. Kabacdina waxaa soo baxay 9.5 inay gaari karto. Sidoo kale hadda ka hor waxay kacday 2000%, boqolkiiba 2000 ayay kor u kacday hadda ka hor. Sidoo kale iyadana pricekeeda hadda lagu dhuftay, iyadana wuxuu noqday 37.5. Halkaasaa laga saadaaliyay marka, laakiin pricekeeda taariikh ahaan ma ogaanin halkaa, laakiin waxaa la saadaaliyey percentage ahaan ayay hadda ka hor intaas dhaaqday. Boqol waxay dhaaqday 455%. Hadda ka hor waxay dhaaqday sidoo kale 2000% ayay kor soo. Markaasaa lagu dhuftay pricekeeda hadda joogo. Marka saasaa ayaa loo saadaalinaya inay gaari doonto meelahaas. Okay, Solana ayaa ku xigta. Solana iyadu waxay hogaaminaysaa, iyada hadda ugu wanaagsan marka la fiirsho altcoinska. Waxaa lagu yaqaanaa iyada xawaaradeedu aad u dhaqsado, kharashkeedu yar yahay, sidoo kale inay ku xooggan tahay dhankaas DeFi-ga, decentralized application finance-ga iyo NFT, labadaasba dhaqaale dhankaas suuqyadaas oo dhan waa ku xooggan tahay. Hadda marka waxaa lagu kala iibsanayaa inkastaan 53 153 ku saarnay. Marka markii xoogaa soo jabsatay, ogtiin waxay joogtay 43 iyo meelahaas ayay joogtay, 143 ayay joogtay. Marka markay soo jabsatay waxay soo gaartay 151 ilaa 143 ayay soo gaartay. Marka waxaa muuqataa calaamad muujinaysa inay bullish phase u socoto, la iibsanayo altcoinska. Marka hadday ka sara marto $160 ayaa leeyahay, waxay gaari kartaa $184. July waxaa laga rajaynayaa alt ma taqaannaa Solana inay udhexeyso 152 ilaa 161. Agosto marka waxaa laga yaabaa pricekeeda inuu gaaro 161 ilaa intuu udhexeeyo 184. Meelaha ugu sare, target ugu sareeya gaaraysan waxaa weeye 173. Marka iibsashada hadda waxay keeni kartaa inaa hesho 23% faa'iida ah. Waa haddii maadaama ay ku jirto hadda uu samaysmayo iib badan lagu sameynayo Solana. Cardano ayaa ku xigta. Cardano hadda dareenka ayay usoo jeestay xaggeeda, sababta waxa weeye waxay xoog diiradda waxaa xoogsaday dhankaas iyo waxay xoojisay scalability ayay xoojisay. Scalability waxa weeye in blockchainka la siyaadiyo shaqadu qabanayo iyadoo aan saameyn ku yeelanayn speedkeeda iyo kharashka transactionka, iyadoo saameyn ku yeelan ayaa la yidhahdaa. Marka hadda waxay xaggaasaa xoogsatay oo waxay diiradda saartay inay xoojiyaan shaqadooda, inay siyaadiyaan iyadoo wax dhibaato ah oo ku keenayn, saameyn ku yeelan coinka ama blockchainka kharashaadkiisa. Sidoo kale waxaa siyaadaya koraya waxyaab in loo isticmaalo waxyaaba caadiga caalamka laga isticmaalo, sida in paymentya lacagaha lagu baxbaxsho, lagu bixiyo ayaa siyaadaysa. Sidoo kale waxaa jirta waxyaaba dhowaan upgrade lagu sameeyey oo waxaa kor u kacay Upgrade badan oo la sameeyey dhawaan waxay kor u qaadeen dhaqdhaqaaqeeda DeFi-ga ayay kor u qaadeen. Waxaa macquula marka in uu ka mid yahay ETF inay yeelato Solana, taasoo xoojisay kalsoonida dadka maalgashayaasha. Marka asaasaha wuxuu leeyahay, isagu tilmaamay, asaasaha Hoskinson wuxuu tilmaamay in xagga ay hadda ay ku shaqayn doonto blockchain-ka DeFi-ga Bitcoin-ka inay ku shaqayn doonto Cardano, magaraysaa. Maxaa waxay soo jeediyey ama soo jeediyeen, qorsheeyeen $100 milyan ayay qorsheeyeen oo lagu sameynayo, lagu xoojinayo stable coinska iyo liquidity-geeda, kala iibkeeda, waxyaabahaas lagu xoojinaya. Analyst marka waxay dadka faallada waxay leeyihiin, sida uu Nicola Jaffon isaguna wuxuu calaamadiyey in Cardano inay dhowaan samaysay qarax, welina waxay u muuqataa inay diyaar u tahay dhaqaaq weyn ayuu leeyahay. Marka isha waxaa lagu haynaya ayuu leeyahay, wuxuu isha ku hayaa hadda, wuxuu leeyahay inay kor kici doonto 20%, 120% ayay kor kici doontaa. Targetkeeduna gaari doono Cardano $2 ayaa gaari doonta ayaa leeyahay. Dogecoin isaguna, memecoins sidoo kale iyaguna waxay ka muuqda inay si wanaag waxqabad wanaagsan ayaa ka muuqda. Markaa fiiriso, waxaa jirta suuqa memecoinka, markaa fiiriso iyadoo lagu jiro bull marketkan, haddii la galo ayaa leeyahay bull market xoogan la galo, waxaa laga yaabaa Dogecoin inuu pricekiisu gaaro 0.3 ilaa 0.4 inuu ayaa dhici karta sanadkan dhammaadkiisa, ma garatay? Waa 2025-ka. Marka haddii uu koro ayaa leeyahay la qabsiga kambaniyada waaweyn ee la qabsadaan Dogecoin, waxaa laga yaabaa inuu soo taabto meeshiisi ugu sarreysay oo gaaraya 0.7. Marka la fiirsho faaleeyaha ama falanqeeyaha cryptada Ali Martin, marka la fiirsho, wuxuu leeyahay haddii Dogecoinku kor dhaafo 0.717 kor dhaafo ayaa leeyahay, taas waxay tilmaamaysaa ayuu leeyahay in ay gaari karto ayuu leeyahay dhankaasi kor dhaafi doonto 0.21211 inay gaari karto ayaa leeyahay. Marka wuxuu saadaalinayaa sidoo kale Jafon isaguna ninka la yihahdo wuxuu calaamadiyey, saadaashiis ku calaamadiyey, haddii Dogecoin uu soo celiyo qaabkiisa hore koritaanka u samayn jiray labadii cycle ugu dambeeyey, koritaanka hore uu sameeyey, waxaa laga yaabaa inuu sameeyo uu leeyahay ka sare maro 120x inuu sameeyo ayaa dhici karta, oo pricekiisa hadda jooga uu ka sare maro 120 laba laab inuu sameeyo ayaa dhici karta ayuu leeyahay, oo gaaro $20 inuu gaaro dhici karta. Hadda pricekiisa intuu joogo inuu ka sameeyo 120x inuu sameeyo ayaa dhici karta, $20 inuu gaaro ayaa dhici karta ayuu leeyahay. Marka afartaas altcoins ayaa isha lagu hayaa leeyahay, chance ugu dambeeya ayaa ka furan in la gato. Marka waa xogaha ay qorayaan dadka ka faallooda suuqa oo muddada dheerna khibradda badan leh ayaa ma taqaannaa qoraalkan qoray. Marka intaas ku joojina saaxiibayaal. Haddii marka aad muuqaalka daawanaysid, fadlan subscribe-ka noo saar, dadka like noo saar, sidoo kale faalo hoos noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.